الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Xisbiga ugu horeeya, guddoomiyaha, ergooyinka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Kolley wakhtigaas kuraya, waxaan jecelahay halkan inaan kelmad kooban oo mahadnaqa uga soo jeediyo marti sharafta iyo ergooyinka kala yimiday dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan hortiina taagnaado, oo ah maalin weyn oo taariikh cusub qormi doonto, baal dahabana ay ka gali doonto siyaasadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada xisbiga Waddani, oo ah xisbiga dhallinyarada iyo weliba isku haynta dalka iyo dadka, waxaan jecelahay inaan uga mahad celino ergooyinka qiimaha badan leh ee quruxda shirka u yeelay ee ka kala yimiday daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa tihiin dadka maanta laga rabo inay dalkan isbeddel muuqda ku sameeyaan. Waxaa tihiin ergooyinka looga fadhiyo inay dhidibada u taagaan oo ay rumeeyaan waxaa shacabka Somaliland ka dhex buuxaya, oo ah in aanu dalkan u qalmin halkuu maanta taagan yahay. Waxaan maanta gacantiina ku jira inaad jiho cusub u jeedisaan siyaasadda dalkan ood abuurtaan waddaniyad iyo lexejeclo ku saabsan hoggaanka dalka. Maanta waxaynu la soconnaa dhammaanteenba inuu xaaladda dalku ku sugan yahay ay tahay halkii ugu hooseysay intii ay Somaliland jirtay. Waxaynu kaloo ognahay xaaladda dhallinyarada Somaliland ku jirta halka ay tahay, kuwaas oo u baahan mustaqbal in loo abuuro oo laga saaro rajaxumada ka haysata dalkooda ay wax u soo barteen. Maanta 4 sanno kadib waxaynu ka baran karnaa xukuumadda hadda joogta iyo xisbigeedaba in mustaqbalkii dhallinyarada ay godmad ku rideen oo uu magacoodii, magaca dhallinyaradana ay ku samaysteen sanaaduuq ay hay-adaha caalamka wax kaga qaataan, iyagoo jeeb cid gaara ku dhacaysa. Waxaynu ognahay inuu sanadkii saddexaad uu jirsaday sanduuqa dhallinyarada, horumarinta dhallinyarada, oo madaxweynuhu uu digreeto ku soo saaray, isagoo ku aasaasay xeer madaxweyne. Waxaan la garanayn miisaaniyadda sanad walba dhallinyarada loogu daro oo 200,000 oo dollara cidda ay ku dhacdo. 3 sanay jirsatay sanduuqaasi. Wuxuu u baahan yahay inaynu dhallinyartu xisaabtanto, inay daba gasho xukuumaddan iyo magaca lagu qaadanayo iyo magacooga oo lagu qaadanayo lacago gaara. Dhallinyaradu waa rajada keliya ee dalkani leeyahay. Xisbigana, xisbi ahaanna, waxaan aaminsanahay inay door muhiim ka qaataan hoggaaminta xisbiga, oo waxaa kugu tusaalaha in xisbiga Waddani 70% xogeyaasha iyo madaxda sareba ay dhallinyar yihiin. Waxaynu isla qirsannahay in dhallinyaradu gacmaha isqabsadaan si ay wax beddel ugu sameeyaan dalkan. Xisbiga Waddani waxaa ka go'an inuu dalkan helo aqoonsi buuxa iyadoo loo marayo dhallinyarada waxbaratay ee ku kala sugan caalamka ee ay xukuumadda iyo xisbiga talada haysa ay ka faa'iidaysan waayeen. Xisbigu waxa uu ku tartamayaa in laga faa'iidaysto cilmiga iyo aqoonta dhallinyarada caalamka inoo joogta. Insha Allahu tacaala, marka uu xisbiga guulaystana, waxaynu ka saari doonnaa qalbijabka iyo niyad xumida ay ka qaadeen xukuumadda talada haysa iyo dalkaba. Haddii aanu ku noqonno taariikhaha dhallinyarada caalamka, boqolkiiba 1.8 billion baa lagu qiyaasaa dhallinyarada caalamka inay yihiin. Waddanka ugu horumarsan xagga dhallinyaradana waxaa lagu qiyaasaa inuu waddanka Singabuur yahay. Sababaha ugu muhiimsan ee uu ku gaadhayna waxa weeye inuu ka faa'iidaystay dhallinyarada caqligoogii iyo cilmigoogiiba inuu ka faa'iidaystay. Waxaan rajaynayaa xisbiga Waddani marka uu talada dalka yimaadana inuu sidaa iyo si leeg, sidii uu Shaamac Shabeel sheegay, inuu Singabuur aynu Singabuurta Africa aynu noqon doono, insha Allahu tacaala. Oo Singapore weyn ogno, Somaliland baa ka weyn oo ka aqoonsiga qaadatay markii 60-kii. Waxaan u baahannahay inay Singapore iyo dalalka caalamka oo la tartamo. Haddaba xisbi ahaan waxaan aaminsanahay, marka laga yimaado qorshayaasha mustaqbaleed ee xisbigu u diyaariya dhallinyarada uu xisbigu u dhisan yahay, inay tusaale cad kuugu tahay, marka laga yimaado qorshaha, inay tusaale cad kugu tahay dhallinyarada xisbiga ka muuqata. Xisbiga Waddani dhallinyaradu waxay ka hayaan xilalka ugu muhiimsan marka loo eego xisbiyada dalka. Waa xisbiga qura ee hanaankiisa laga dheehan karo dhallinyaro. Sidoo kale xisbiga Waddani waa xisbiga isku haya dhallinyarada reer Somaliland. Waxa uu xisbiga Waddani ku tartamayaa inuu haqabtiro hiilka iyo hayaanka dalkan loogu jiro. Xisbigu waxa uu ka dharagsan yahay xaaladda dhabta ah ee ay iminka ku sugan yihiin dhallinyarada reer Somaliland, oo ah Waxbarashadii oo liidata, caafimaadkii oo liita, in maanta 4 sano kadib uu sidaa uu xildhibaanku sheegay maanta magaalada Hargeysa ay dameero u dhaamiyaan, waxay kutusaysaa rajaxumada xisbiga laga qabo. Xisbiga Waddani waxa uu qorshe cad ka leeyahay xakamaynta dhallinyarada tahriibaysa. Waxa uu insha Allahu tacaala markuu talada qabto yarayn doonaa dhallinyarada sanad walba ay naga tahriibto guntii iyo gabagabadii. Waxaan halkan mar labaad uga hambalyaynayaa shirweynaha labaad ee xisbiga oo si qurux badan maanta inoogu bilaabmay. Waxaana weliba si gaara ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku suntan inuu taariikho cusub ku keeno ama ka dhaliyo Somaliland, kana dhigi doono insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Mudane guddoomiye ahna musharax madaxweyne, waxaad ku niyadsamaataa in dhallinyaradu hareertaada joogtay, in dhallinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weligaa ilaa ay dalkan ku gaadhsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan. Waxaanaad ogaataa in dhallinyaradu ay ka xamaasad iyo xiiq badan yihiin sidii ay hore ahaan jireen. Waxa keliya tay ku tegayaanna waxa weeye inay kursiga talada dalka isbeddel laga dhaliyo. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.